Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa caawa magaalada Burco waxay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Burco. Ciidamada kala duwan ee booliska ee gobolka Togdheer ayaa lagu arkayey sharciyada waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo baadhaya gaadiidka kala duwan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Dhuur, ayaa ka warbixiyey howlgalladani caawa ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Burco.
Wax dhiboo jiraa ma jiraan. Baadhistani waa baadhistaydii caadiga ahayd. Waxa weeye waxaanu ku jegaraynaynaa uun mukhadaraadka iyo waxyaabihii kale. Waa howlmaalmeedkayagii. Waxaanu wadaynaa, aanu baadhaynaana gaadiidka. Wax kaloo soo kordho aan leenahay Togdheer nabadgelya darraa ka jirtaa ma jirto. Waxa weeye baadhis nabadgelyada aanu ku xaqiijinayno weeyaan. Wax kaloo problem oo jiraana ma jiraan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Kolley kagama duwana intii horeanu wadnayna, waanu wadaynaa, waanu sii wadi doonaana oo ma joojinayno, way soconaysaa. Marka gobolku baanu ku sugaynaa. Wax problem oo kaloo jira aanu leenahay saasaa jirta ma jirto, laakiinse waxaan u sheegaynaa ninka dhuxdhuxlaha ama dhinac ka wareegaya ama mukhadaraad keenaya amba hawlo kale keenaya ayaanu tusaynaa inaynu foojigannahay, waanu soo jeednaa. Waxaan leeyahay Burco waa nabad weeye, waa nabad weeye. Kolley intaan iminka ku jira, saacadii iminka aan ku jirnay, wax dhiboo taagani ma jirto. Runtii dadkuna raalli bay ka yihiin, wayna soo dhoweeyeen. Wax oo mushkilad oo aanu kala kulnay dadka ma jirto. Gacan bay nagu siinayaan, weliba iyagaa gacan nagu siinaya leeyahay hawsha wada, salaan bay noogu darayaan. Maasha Allah, khayr wey daraya. Reer Burco mukhadaraadka gacan ha naga siiyaan. Maanta khamri baanu burburinay, wiiggii horena intii ka horraysana iminka dhowr kun oo litir baanu maraynaa. Waxaan leeyahay gacan ha naga siiyaan. Xashiishadoo ku soo badatayna waar carruurtiina ha loo meel dayo, ha lanaga ilaaliyo, ha la soo sheego. Sidii awalba gacanta aan isu haysayna aan isku haysanaan leeyahay.
Geesta kale, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ciidanka booliska gobolka Togdheer howlgalladaasi ay ka fulinayaan magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Caawa iyo magaalada Burco bartankeeda ciidamada nabadgelyada degmada oo ku jira howlgalladoodii toddobaadlaha ahaa ee sugidda ammaanka noocyadiisa kala duwan. Nabad sugiddu keliya maaha laba qof oo is haysta oo la kala qabto ama qof dembiile ah oo la soo xidho ama qof mukhaadaraad oo dee meel lagu soo qabto, laakiin nabadgelyadu noocyo badan oo kala duwan bay leedahay, hadday tahay ammaanka, hadday tahay hubka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay maandooriyaha iyo haddii ay tahay waxyaabaha kale bulshadu aanay badanaa ku baraarugsanayn ee iyagoo aan dareensanayn, laakiin laga howlgalo. Marka waxyaabaha kala duwan xidhiidhada dee uu leeyihiin ciidanku iyo degmaduna aad bay wanaagsan yihiin. Howlgalladana waa ugu mahad celinaynaa toddobaadlaha ay qabtaan. Insha Allah waa labalaabaynaa, nabadgelyadana waa xoojinaynaa sidii ahayd. Waa uga mahad celinaynaa magaalada Burco iyo dadka ku nool sida ay ammaanka u gacan siiyaan ama raalli uga yihiin. Wixii qaldan ay arkaan inay si degdega u soo sheegaan. Howlgalladaasunbaa jira insha Allah. Dee dadka waa u soo jeedaynaa intaa badan iyo intaa ay wadaanna feejignaanta inay kordhiyaan un baanu dadkana ugu baaqaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.